Reerkan sharafta badan ee na maamuusay ee go'aamadii shirka ka soo baxay ee Xirsi loogu doortay guddoomiyaha xisbiga 5ta sannadood ee soo socota iyo ku-xigeenadiisa, xogeyaha guud iyo ku-xigeenkiisa, xogeyaha golaha dhexe iyo tiimkiisa nala qaatay ee nala ajiibay, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Anigu reerkan dee horena waanu deris baanu hayno, waanu isnaqaanaa. Waxaase ii kordhay berigii aanu arrintii Juujuule iyo Buur Madow xallinaynay ayaa guddi loo saaray. Guddidaa waan ku jiray anugu, oo beelihii aan labadaa daraf ahayn ayaa laba laba laga soo qaatay. Aniga Sheekh Dirir baa dhinac ka soconnay. Qolada Garxajisna ariilayaashii baa looga yeedhay. Sheekh Maxamed oo ahaa wasiirkii diintii awqaafta mar ahaan jiray iyo Axmed Sheekh Nuux. Markaanu hadalka bilaabaynay ayaanu Sheekh Axmed oo ducee, wuu sara kacay, wuxuu miyaa waalantii qoladan Habar Magaadle dee hal muqadim baanu lahayn oo Ayuub baanu haysanay inuu dee muqadim noo yahay. Sheekhaa kaco yidhi waara dembi hay gelinina, markaynu isu dhannahay sideeddeennu Axmed Sheekh Isxaaq baana ducada. Horta maalintaasa wuxuu inii kordheen. Suldaan Axmedna maalintaasuu suldaankayga noqday, oo anigana waa suldaankaygii. Horta intaa waanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaa kaloona aada uga mahadnaqaynaa casuumaddii hore aad noo fidiseen markii aynu kaambeynka ku jirnay, ballamihii aanu kala qaadanay in sidoodii uga soo baxdeen. Aad iyo aad baanu ka mahadnaqaynaa. Saaxiibkay Caydaruus oo halkaa joogana rigoorun baa lagaga badiyey, weliba waqti daayicii ah, isagana waan xusaya, waa saaxiibkay. Markaa hawl cusub baa imika inoo bilaabmaysa, hawshaana hormuudun baa ka tihiin sida tii horeba uga haydeen. Maanta yoolkeennu waxa weeye inaynu kursigaa dalka u sarreeya aynu gaadhsiino labadeenna musharax, Cabdiraxmaan iyo Maxamed. Shanankaynu hoggaaminayaana waa Xirsi. Markaa dhammaanteen Xirsi baynu ku daba faylaynaa. Waa nin dadaal badan, waa nin firfircoon. Beryihii hore haddii la odhan jiray marmar buu yar boodaa, tiina wuu ka bogsaday. Annaguna waxaanu ka ballan qaadaynaa Xirsi inaanu hareeraha ka taagnaano oo mararka qaarkood yar qundhinno. Taa annaga idinka ballan qaadaynaa. Waa nin hawsha ku filan, waa nin ka soo bixi kara, waa nin dadaalkeedii iyo khibraddeedii leh. Isagiiyo Ismaaciil Yare waxbay wadaagaan. Waa nimana hagrashada aqoon. Markay kula jiraanna hagrashada ma yaqaanaan, markay kaa jiraanna hagrashada ma yaqaanaan, labadaba. Marka Ilaahay idankii wuu inagu guulayn doonaa. Xirsina hareerahaynu ka joogaynaa, isagaa dagaalgelyaheenna ah, isagaa baanduulaheenna ah, innaguna hareerahaynu ka joogaynaa. Idinkuna kaalintii aa ku lahaydeen ee fiicnayd ee ishaarada wanaagsan noo ishaarteen, ishaaradii ugu fiicnayd idinkaa noo ishaaray maalinta halkaa noogu marti qaadeen. Ducadiina weli way socotaa, tiina halkeedii baa kaga jirtaan. Reer reeraha nooga tilmaaman baa tihiin, weliba aniga gaar ahaan iga tilmaaman. Waana u mahadnaqaynaa casuumadda. Maalqabeenkii hawshaa fuliyeyna Ilaahay risiqa ha u badiyo, ciwadna ha siiyo. Saaxiibkayeen Caydaruusna ka ag fogaan maaye, Ilaahay idankii adna waad ku soo boodi doontaa markaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.